Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet 15 guurada ka soo wareegtay aasaaskoodii oo caawa halkan aynu xaflad wanaagsan oo si fiican loo soo agaasimo heer saraa ugu soo qabanqaabinay. Waxaan leeyahay waa mabruuk, guushaa iyo horumarkaa samayseen waa idinka hambalyeynaynaa. Idinka iyo dalkaba waxtar iyo wanaag bay u tahay. 10 sano ka horna anu 10 guuradiina waan joogayoo Green Plaza loo dhigayoo berigaana dee way kasii 5 sano kadib waa horumar badan bay sii samaysay. Marka runtii ma aha oo quraa inay shirkaddu dee faa'iido heshay, laakiin had iyo jeer shirkaduhu marka ay horumar sameeyaan waxa ay ka turjumaan in dalku dhaqaalihiisu korayo. Dad arta shirkado kacaya oo dumayana oo khasaaroobayana dhaqaale baa burburaya. Haddaad arta shirkado kacaya oo macaashayo, shaqaalu badanayo oo dakhligoodu badanayo, dhaqaaloodu badanayana, waa dalkiibaa kobcaya. Marka dowladda qura lagama eege, waxaa laga eegaa kambaniyada iyo shirkadaha iyo private sectorskana waa laga eegaa. Marka waa idinka hambalyeynaynaa. Ujeeddada ugu weyn ee anugu runtii aan aada ugu farxay halkana aanu imi waxaa weeyaan shaqaalaha. Waa la sheegay 300 oo shaqaalaha kambani Somalilandna, 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa leg ay kusii xidhan tahay. Wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero oo shaqa abuurka intaa leeg sameeyey. Taasaa markaa runtii aan aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan markaa odhan lahaa kambaniga waxa ugu weynee aada ilaashataa ha noqoto shaqaalaha, waayo Soomaalidii hore nin baa yidhi, waxaan arkay buu yidhi, geel boqola kadina, kadin baa la yidhaha boqolka geela, oo 10 halaad ku socda iyo 10 halaadoo kadin ku socda oo saad u aragtay baa la yidhi. O dadkii la joogay ee gacanta ku hayay oo ninkii odayga ahaa ee xoolaha lahaaba midna carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii gacanta ugu hayay baan eego, siday u dhaqayaan, siday u tabcayaan, siday u dadaalayaan, siday u waraabinayaan, siday u daajinayaan. Dabeedna geelaasu 100 buu ku socdaa. Kaa boqolka ahee wax alla waxa gacanta ku hayay carruurtiisa ehelkiisu dayacayaan, dhowr sano kadib 10 buu ku noqonaya. Markaa saasuu yidhi, waxaan arkay kadin geeloo 10 ku socda iyo 10 geeloo 100 ku socda. Marka haddaad shaqaalaha ku tacabtaan, wax badan gelisaan, dhaqaalaha u hurtaan, hantidooda, faamiligooda iyo qoysaskooda ka warhaysaan, caafimaadkooda iyo ka warhaysaan, dhiiri gelisaan, intaa in ka badan baa sii macaashaysa. Taa iyada ku xisaabtama. Dhinaca Sagal Jetna dee malaa iminka kambaniyada dhexe dhaafiyo, malaa xagga sare u socdaa, malaa wuxuu 300 oo shaqaalaha WorldRemit malaa xagga shaqaalaha adaaba ka dardarroon marka Somaliland la yimaado.